Madal gobeed, meel dalxiiska iyo maalgashiga ku wacan. Dad mateli kariyo maamul daacad wax markii loo igmaday, nabad muuqatu, nabad muuqatu, midha dhalay amnigu. Dad mateli kariyo maamul daacad wax markii loo igmaday, nabad muuqatu, nabad muuqatu, midha dhalay amnigu. Maarintiyo kartida mawlaheena baxshe, madaxweynihii magacaabayba, magacaabayba sharafteeda mudan. Maarintiyo kartida mawlaheena baxshe, madaxweynihii magacaabayba, magacaabayba sharafteeda mudan. Magaalada Lascaaniyo murweynta Sol markii ay xilkiyo majaraha qabteen, maayarkeeda iyo badhasabka mudayr dadaal muujiyo, wadamahanta Sol meesha fiican mari, wadamahanta Sol meesha fiican mari. Magaalada Lascaaniyo murweynta Sol markii ay xilkiyo majaraha qabteen, maayarkeeda iyo badhasabka.
Waxaan joognaa duleedka magaalada Adha Caddeeye, waxaana soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ay ka mid yihiin wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, hoggaanka howlgelinta ciidanka militariga iyo saraakiil kale oo fara badan. Kolley waxa u socdaan hawshii Adha Caddeeye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo diray wafdigaa ballaadhan ee culus inay hawsha Adha Caddeeye wax ka qabtaan. Xukuumadda hawsheeda koowaad waa nabadgelyada, nabadgelyalaan waa nolol la'aan. Waxaan leenahay wasiiro, soo dhowaada.
Waxaan aad u salaamayaa waftiga heerka sare ee wasiirada, ee wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka dastuurka, wasiirka beeraha iyo wasiirka cadaaladda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhowaada deegaankiini iyo dalkiini, kusoo dhawaada gobolka Sool, kusoo dhowaada. Runtii waxaad timaadeen meel nabadgelyo oo shaqo badan laga sii qabtay. Inta hadhayna waa isla kaa raacinaysaan insha Allahu tacaala. Sida Adha Cadday aad ogeydeen wasiir, wixii hore waxba kama daba tegin. Dadkaas waxay sugayeen un in hawshooda la dhammaystiro. Waa uga mahad celinayna dowladda runtii xoogga ay soo saartay. Waa markii labaad ee nabadda saas ay awood badan Adhacaddeeya gudaheeda loogu bixiyo. Tii hore aad ogeydeen oo wasiiradu fadhiyeen muddada 2da bilooda, waxay ku dhammaatay 3 bilood ku dhowdhow, wanaagii sharafa ku dhammaatay. Maantana dadkii gacmuhiis haystaa way walaaloobeen, waa la isdhexgalay. Tanna Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaasoo kale noqdo. Waxaan u mahad celinayaa runtii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan oo hadh iyo habeenba u taagnaa in ay nabaddaasi xasisho oo beelahaasi walaalaha ah hufka dhigisna lagu sameeyey, howl adagna laga qabtay, shaqo badanna nagala qabtay. Kusoo dhawaadaan leeyahay si kelmadooda u yidhahdeen wasiirka Midhibi Axna.
Guddoomiyaha degmada, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, madaxda taliska ciidanka ee aagga, Jenaraal Bare, soo dhoweyntan qiimaha ee qaalaha noo samayseen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaleanu idinka mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Laascaanood warbixinta ay bixiyeen ah nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa noloshii sidaa sheegteen. Annaguna wuxuun baanu u soconnay inaan idinla xoojinno nabadgelyada gacmaha ku haysaan, idinkuna aad nagaga farxiseen. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa gobolka Sool Inuu gobollada Somaliland la mid noqdo ama ka sii nabadgelyo roonaado. Arrintaana waa u soconnaa, insha Allah midhana waynu ka gaadhi doonnaa. Wasalaamu calaykum raxmat.